Ciidanka ugu badnaa oo militariga Itoobiyaan ah ayaa gudaha u galay magaalada Hargeysa, kuwaasoo xarumo gaara loo qaybiyey. Waxaan la wadaagi doonaa xogta ciidankaasi iyo weliba sidoo kale sirdoonka sida deg dega loogu fidiyey magaalada. Ra-iisul Wasaare Abiy oo diray fariin jees jees iyo bahdil ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, iyo weliba warka adag ee uu ka soo saaray shirka ka qabsoonaya magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaanu idinla wadaagi doonaa, iyo farxadda shacabkiisu ay la dabaaldegeen. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warar rasmiya oo la xiriira sanadda ciidanka cirka ee sida deg deg ah ay Itoobiya ugu daabushay Soomaaliya iyo inta diyaaradood ee loo qoondeeyey koonfurta Soomaaliya. Imise saldhig ayay Itoobiya ugu tala gashay in ay bartilmaameysato? Xog ayaan idinkaga haynaa. Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo loo gacan geliyey SSC Khaatumo iyo weliba caawa oo laga cabsi qabo in dhammaantood madaxyada laga guro ayaan faahfaahin idinkala wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya xaggee ayay gaarsiisay dagaalkii ay kula jirtay shirkadaha isgaarsiinta qaarkood? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dhaba oo laga helay arrinkaasi iyo weliba toddobada ruux ee baxsatay ee sida hoose loo dusiyey islamarkaana dalka iskaga tegey. Nageeyana ugu dambeyntii waa uu soo hadlay oo waxa uu ka soo dhex muuqday warbaahinta. Dhambaalka wararka falowgaraa qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ku bilowna marka hore Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ahaa nin ay dowladdu si weyn u hadlahaysay muddooyinka lasoo dhaafay, fariimihiisa hanjabaadaahina ay ahaayeen kuwo si weyn looga arki karay warbaahinta, ayaa ugu dambeyntii dib uga soo muuqday miidiyaha. Waxa uuna ooda ka qaaday warbixin dhammaystiran oo ku aadan n uunan aba yaraatee bad qabkiisu uusan liidan oo uu yahay shakhsi caafimaad qaba, xorna ah, islamarkaana si rasmiya bulshadiisa ula hadli doona. Waxa uu si rasmiya uga hadlay islamarkaana uu u sheegay in uu bad qabo, saacadaha soo aadanna dadka Soomaaliyeed uu la wadaagi doono faahfaahin dhaba oo la xiriirta. Waxa uu sheegay in uu dareensan yahay in dadka Soomaaliyeed ay dhex gashay oo ay ku dhex baahday warbixinta la xiriirta xaaladda uu ku sugan yahay iyo weliba sidoo kale sida markan ay dadka Soomaaliyeed u arkaan oo uu faahfaahin dhab ah uu ka bixin doono sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay in uu si rasmiya fariintiisa ugu soo gudbin doono, isagoo weliba bartiisa Facebooka iyo dhammaan aaladihiisa isgaarsiinta dib kaga soo muuqday. Dhanka kalena aanu eegna warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in Abwaan Nageeye uu ku sugan yahay aagga Jilib. Doctor Abiy Axmed ayaa ciidankii ugu badnaa waxa uu daabulay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka oo caawa ay jilbaha dhigteen cutubyo badan oo ka tirsan ciidanka militariga ee dalka Itoobiya, kuwaasoo iyagoo qalabaysan oo hubaysan la arkayay in ay ka degayeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Maanta ayaa qeyb qeyb ciidankaasi kaga degeen magaalada, balse caaway waxaa la xaqiijiyey in guuto culus ay ka degtay magaalada, kuwaasoo si toosa u cabiray xarunta madaxtooyada iyo weliba sidoo kale xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba xarumo dowladeed oo kale oo loogu talagalay in ay ciidamadaasi ay kusii nastaan. Ciidankan ayaa waxay yihiin ciidamada dhulka ee loogu talagalay in ay sugaan ammaanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka degaya magaalada Hargeysa islamarkaana socdaal ku tegaya ilaa Berbera. Cutubyada ciidanka ah ayaana la filayaa in ilaa saqda dhexe ee caawa ay magaaladaasi ka degaan ciidan tiradooda lagu qiyaasay ilaa 3000 oo askari, kuwaasoo loo qandeeyay Hargeysa, halka sidoo kale cutubyada ciidanka lugtuna ay mari doonaan dhulka islamarkaana ay ku soo jeedaan magaalooyin dhowra oo ka tirsan deegaanada fog ee xuduudda aan rasmiga ahayn ee u dhexeysa Itoobiya iyo weliba sidoo kale deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xaqiijiyey in uu ka degi doono magaalada Hargeysa islamarkaana sidoo kale uu tegi doono magaalada Berbera. Waxuu sidoo kale u weecan doonaa dhinaca Saylac iyo Lughayo, halkaas oo ayagana uu kormeeri doono. Markaasi waxaa daba socon doona oo halkaa tegi doona guutooyin ciidana, kuwaas oo wata beebayaal iyo weliba sidoo kale madaafiicda isagtaa, kuwa oo loogu talagalay in ay la dagaalamaan wixii duuliyaal diyaaradad iyo weliba sidoo kale dhammaan gaadiid ah oo soo gala hawada magaalooyinka ay ku sugan yihiin. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qorsheeyey in uu si deg deg ah uu kaga howlgalo aaggaasi, islamarkaana ay ciidamadiisu gudaha u galaan magaalooyinka iyo deegaanada dhowrka Ee dowladda Itoobiya ay ugu tala gashay inay xeebaha ay fariisimo ka samaysato. Sidoo kale ciidanka ayaa la filayaa in ay degaan buurta Gacan Libaax oo Madaxweyne Muuse Biixi iyo si taliskiisuba ay amreen in halkaa la dhigo ciidanka Itoobiya. Magaalada Hargeysa ayay ammaankeeda gacan adag ku qaban doonaan, waxa ayna ka ilaan doonaan Muuse cid walba oo isku dayda in ay soo gudubto oo xayndaabka Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay isku daydo inay usoo tillaabto. Fara adag ayaana ka yaala oo ay la kulmi doontaa. Hargeysana waxay noqon doontaa saldhig culus oo ay leeyihiin ciidanka militariga Itoobiya, waxaana noqon doontaa meel lagala socdo dhaqdhaqaaqa deegaanada kale ee gobolka Waqooyi Galbeed iyo weliba sidoo kale gobolada kale ee waqooyiga, iyadoo weliba ciidankaasi ay jilbaha dhigteen halkaa. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey sidoo kale in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uusan haba yaraatee ka gamban doonin qorshihiisa la wareegista xeebaha Badda Cas. Dhanka kalena fariin deg deg ah ayuu gaarsiiyey urur goboleedka IGAD iyo weliba sidoo kale dowladaha ku mideysan, isagoo ku wargeliyey in uu yahay shakhsi hawshiisa u gudan doona si caadiya. Waxayna sheegtay dowladda Itoobiya inay ka cudurdaaranayso. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay ka cudurdaaranayso ka qaybgalka shirkaasi, iyadoo weliba sheegtay in ay ku mashquulsan tahay arrimo gudaheeda ah. Waxaana lagu xaqiijiyey in Ra'iisul Wasaare Abiy wasiirkiisa arrimaha dibadda aynan tegi doonin magaalada Kampala ee dalka Uganda. Si walbaba ha ahaatee, fariintan ayaa waxay muujinaysaa in Itoobiya ay u dhaqaaqday islamarkaana si toos ah ay ugu dareertay duulaankeeda culus ee ay ku qaadayso Soomaaliya, iyadoo weliba qorshaha ku soo darsatay in ay sidoo kale ay si toos ah gudaha ugu gasho gobolada koonfurta. Waxaana la isku xiri doonaa saacadaha soo aadan ciidanka Itoobiya ee ku sugan Beledweyne iyo weliba sidoo kale aagga gobolka Bakool, Ceel Berde iyo Baydhabo, Garbaharey, Baardheere, Doolow oo dhammaantood ay fariisimo ka samaysteen ciidamada militariga Itoobiya. Waxaana la xaqiijiyey in ay si toos ah isgaarsiin ahaan iyo weliba sidoo kale xiriir ahaanba ay ciidankaasi iskugu xiran yihiin, saacadba saacadda ka dambeysana ay sii kordhayaan qalabka dagaalka iyo diyaaradaha soo gaaraya hawadaasi. Waxaa la arkaya diyaaradaha dagaalka ee militariga Itoobiya oo si toosa ula socda saldhigyada ciidanka ee ku yaala magaalooyin kala duwan, gaar ahaan waxay si joogta ah ula socdaan dhaqdhaqaaqa taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee magaalada Baydhabo qeybta 60aad. Waxay si joogta ah ula socdaan dhaqdhaqaaqa wasaaradda gaashaandhigga. Waxay sidoo kale si toosa ula socdaan dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha Balidoogle iyo weliba sidoo kale Dhuusamareeb oo dhammaantood ah talisyada ciidanka. Waxay si joogta ah ay ula socdaan oo ay diyaaradahoodu ay mar walba hawada sare ugala socdaan talisyada ciidanka ee ku yaala gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aagga Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Hoose oo ay mar walba ciidanka Itoobiya ay sahmin ku sameeyaan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in Itoobiya ay ugu tala gashay in ay qaado duqeymo iyo weerar toos ah oo ay dooneyso in ay ku burburiso goob walba iyo geed walba oo ay ugu tala gashay in ay markaasi ku beegsato ciidanka Soomaalida. Dhanka kalena warar isi soo taraya ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay heli doonto taageero ballaaran marka IGAD shirkeedu uu qabsoomo, isla markaana laga dhex waayo Itoobiya. Diblomaasiyad ahaan Soomaaliya dalalka kale ee caalamka ee go'aanada dunida ku leh ayay markaasi u muuqan doontaa, tusina doontaa in dalku uu wajahayo duulaan caalamiya. Dhanka kalena aanu eegne, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan 9 askari oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa wararku xaqiijinayaan in loo gacan geliyey xogaga SSC Khaatumo, kuwaas oo sida la tilmaamay si toosoo la wareegay. Saraakiil ku sugan deegaanka Fiqi Fuliye ayaa xaqiijiyey in Khaatumo lagu wareejiyey 9 askari, kuwaasoo ka dambeeyey laba wiil oo dhallinyaro ah oo dhowaan lagu dilay deegaankaasi, islamarkaana kasoo jeeday deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana halkaasi gaaray Garaad Cabdiqani Garaad Saleemaan oo ka mid ah isimada sida weyn looga yaqaano deegaanadaasi, iyadoo weliba uu si toos ah uu ugu kaxeeyey deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascanood. Falkan ka dhacay Sanaag ayaana la xaqiijiyey inuu ahaa mid ay ka dambeeyeen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Somaliland. Sarkaalkii loo haystay inuu ka dambeeyey falkaasi ayaana wareejiyey sagaalka nin Ee dilka geystay, islamarkaana ugu dambeyntii ku wareejiyey beesha ay kasoo jeedeen askarta la laayay. Waxaana Cabdiqani iyo weliba garaadada kale iyo isimada kale ee la socda maalmaha ay ku sugnaayeen gobolka Sanaag. Waxaa la filayaa in beelaha kale ah Jaamac Siyaad iyo weliba sidoo kale Naaleeye Axmed ee dagaagaasi ay si toosa arrintaasi dabka u saaraan, iyadoo weliba dadka qaarkood ay tilmaamayaan xog ah in suurtagalnimadu ay qaarajiyaan ba ciidanka SSC-du marka halkaa la geeyo raggaasi, islamarkaana aan la sugin maxkamad iyo waqti lasoo taago cadaalad oo ay dabka marin doonaan ciidamada SSC Khaatumo. Haddaba sidee ayay kula muuqataa xaaladda culus ee kusoo korortay Soomaaliya iyo Itoobiya? Dhambaalka wararka follow garee oo share garee muuqaalkan.